Aan ku horeyne, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka oo ahaa mid qaatay saacado badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada golaha aqalka baarlamaanka sida Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo Mawliid Xuseen Guhaad. Labada dhinac ayaa intii uu shirkoodu u socday waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, heshiiskii dhowaantan ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo looga hadlayay ama looga hadlay nooca doorasho ee ka dhici karta dalkeena Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maalin ka hor waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu u tegay kormeer shaqo, isaga oo sidoo kaleetona markaasi sheegay in garoonka ballaarin lagu samayn doono, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Yunis Duraan Cali.
Kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo maalmo ka hor uu ka dhacay shil diyaaradeed oo sababay in garoonka uu hakad ku yimaado diyaaradihii ka degi jiray muddo hal maalin ah. Socdaalkan waxaa kusimaha ku weeliyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Favori oo maamusho garoonka diyaaradaha, iyagoo kala hadlay in shirkadda bilowdo dhismo lagu ballaarinayo garoonka, gaar ahaan qaybtii dhowaan diyaaradda shilka ay ku gashay. Si ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sane ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisayo ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa sida ku qoran kontraadda.
Sabtidii toddobaadkan waxaa garoonka shil ku gashay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya, taasoo ciidamada AMISOM ee Beledweyn ku sugan u wadaysahay. Diyaaradan oo ka kacday garoonkan ayaa 15 daqiiqo ay hawada ku jirtay kadib dareentay cillad, dibna garoonka ugu soo laabatay, balse waxay ku dhacday gidaarka hore ee garoonka, iyadoo shilkaasi ay waxyeello ka soo gaartay afar shaqaalo oo diyaaradda saarnaa.
Mahadsanid Yunis. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamada milatariga nabadsugidda Soomaaliya oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan xooggiisa ayaan maanta ka dhacay deegaano dhowr ah oo dhinaca koonfureed kaga toosan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, walow la sheegay in dagaalkaasi qayb ay ka hayeen ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Dagaalka u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa ka dhacay ilaa saddex fariisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaaray dhinacyada dirirtu ay dhex martay.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo la hadla Radio Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeya ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhaawaca intaas ka badan, waxayna sheegeen in dhankooda ay ku dhaawacmeen 5 askari oo keliya, islamarkaasna aysan jirin wax dhimasho oo dagaalkaasi ka soo gaaray ciidamada militariga Soomaaliya iyo nabadsugidda ee dagaalka maanta la gala dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalka Bulcle lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage waxauu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhowaad 16 dagaalamo oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gudaha deegaanka Bulcle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanada Bulcle iyo Ceel Cali Mare oo ka dhacay dagaalkan xooggiisa ayaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaasi waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen meydadka ku dhowaad 10 dagaalamo oo ay sheegeen saraakiishu inay ka dileen ururka Al-Shabaab halkaasi maanta dagaalka kula galay ciidamada militariga Soomaaliya. Si lamida dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyaguna guula ka sheegtay dagaalka dhowr deegaan oo Dhuusamareeb u dhow ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase haatee ma jirto war ka madaxa bannaan sheegashada labada dhinac ee dagaalamay ee muujinaya sida hor dhaceen iyo ilaa hadda khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Meelaha lagu dagaalamo maanta ee Bulcle, Xirsifiin, Cadaxaar, Ceelguureeye ee Gudruwa ayaa qaarkood aada ugu dhow yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, una jiraan wax ka yar 30 kilomitir deegaanadaasi oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab farsin ay ku lahaayeen. Dagaalkan tiro dhow jara ka dhacay deegaana u dhow xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ina dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya nabadsugidda ayaa imaanaya kadib markii dhowr habeen oo isku dhowaa Al-Shabaab madaafiica ku weerareen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, taasoo wax khasaare ah oo ka dhashay aan la soo sheegin. Saraakiisha dowladda ee dhinaca amniga iyo wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay warbaahinta la hadlaan kana xog warrabaan dagaalkii maanta Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray deegaana hoostaga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa sheegay in ku dhowaa 10 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cumar Tawakal ayaa warkan gobolkaas ka soo diray.
Ciidanka sida gaarka ahi u tababaran ee kumaantoska Soomaaliya ee Danab ayaa maanta sheegtay in howlgal ay ka fuliyeen saacadihii aynu soo dhaafnay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayna ku dileen saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiilsha militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ay sheegeen in ay dileen 8 ruux oo isugu jirta dagaalamayaal iyo saraakiil. Ma shaacin saraakiisha magacyadooda iyo xubnaha ay dileen xilalka ay ka hayeen Al-Shabaab, balse hadalkooda ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay ciidanka dowladda ay sheegeen in ay dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ay ku qaadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolkan. Waxaana dowladda ay sheegtay in halkaas ay ku dileen 13 dagaalyahano, inkastoo dhankooda ay beeniyeen in khasaare uu kasoo gaaray howlgalkaas. Inta badan ciidanka dowladda ayaa sheegta in ay dilaan dagaalyahano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, umana soo bandhigaan warbaahinta meydadkooda. Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama soo saarin hadalka ka soo baxay ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli deegaana ku dhudhow Torotoro habeenadii u dambeeyey ay markaasi dadka deegaanku ay sheegeen inay ku dulhehaabayeen diyaarado jawi hoose ku duuliyey, kuwaas oo baqdin geliyay dadka deegaanka. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay wadaan qorsho looga hortegayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeellada Hoose amaba uu ku sameeyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in haatan la wado qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle ee soo laalaabtay ee ku dhufanayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan qorshaha ay wado wasaaradda beeraha ay yahay mid looga hortegayo fatahaadda, goobo dhowrana howlo laga bilaabi doono oo looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Afar goobood oo carrabuur ay meesha sheegaysa ay kamid ahayd in laga sameeyo. Ku talagalkeedii iyo ciddii qaban lahaydba waa diyaar, waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Biyo ayaa meeshii kusoo fakaday.
Hadda sida ugu habboon ee wax loogu qaban lahaana qorshahaas waa ku jirnaa. Sidoo kale inaan laga sameeyo biyo-xireen degmada Beledweyne qorshaheedu waa soo gabagaboobay. Dhammaanna waxaan ku talagalnay cadabuur in laga sameeyo webiga labadiisa dhinac. Qorshihii xalka waaro waayahanba lagu mashquulsanaa gabagaba ayay marayaan. Bangiga adduunka iyo hay'adaha caalamiga ayaa gacan ka geysan doono. Waxaan leeyahay habeen iyo maalin waxaan ka shaqaynaa sidii loo suulin lahaa waxyeelada mar kasta ka timaada fatahaadahaas. Insha Allahu waxaan aaminsanahay in fatahaadihii dambe aysan ka dhici doonin Hirshabelle.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa bogaadiyey guddiga loo xil saaray ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle degmada Beledweyne iyo dadka deegaanka oo iskaashi sameeyey oo ku aadan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka iyo beeraleyda ku dhaqan deegaanka Sabuun, kaasoo ay ka bixiyeen qoryihii ku jiray biyo-xireenka Sabuun.
Waxaan rabaa halkaan mahad celin iyo bogaadin inaan ugu jeediyo guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan. Aan u dhiibno barnaamijkii xalka waaro. Bulshada iyo maamulku inuu iskaashado waa arrinta ugu fiican haddii ay waxqabad tahay. Marka arrintaasoo u muuqata inay guulo badan ka gaareen, oo weli waxaan leeyahay hawshii waa taagan tahay, oo laakiin waxaan caddaynayaa inay guulo badan ka gaareen. Waxaan halkaan ugu gudbinaa mahad celin ballaaran. Sidoo kale shacabkii is-abaabulay iyo ganacsatadii oo Xaaji Haaruun iyo ay horkacayeen ku howlanay Sabuun in qoryaha laga bixiyo iyo kahortaga fatahaadaha degmada Bacda iyo Jowharba, ayagana waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bogaadinaa hawshii ay isku xilqaameen ee ay qabteen. Ayagana waxaan leeyahay hawl fiican ayay qabateen, waana mahadsantihiin.
Bashiir Cali.